Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaana idin waramaysa qodobada xiisaha badan idinkuna aada daawan doontaan. Waxaa kamid a madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhaawacyada liita ee ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday baarka Liido loo qaadayo dalka dibadiisa. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo cambaareeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha baarka Liido ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ergadii ka qaybgalaysa shirkii ka furmay magaalada Jowhar oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland oo cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen baarka Liido Seafood ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Banaanbax looga soo horjeedo Somaliland oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse markan qadara adeega bulshada. Qaar ka mida ergadii ka qaybgalaysa shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku laabtay magaalada Beledweyne, iyagoo ka warbixiyay sababta ay ugu laabteen magaaladaasi. Waryaheena Maxmed Qadar Cabdulle Social oo ku sugan Beledweyne ayaa warbixintan kasoo diray.
Odayaashii waxgaradkii ka qaybgalay shilkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka furay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulan ku yeeshay hoolka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradkan kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne kana qaybgalay shirkii ka furmay Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha sababay inay kasoo tagaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona dhaliilay qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda ay u wadaan dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dhib dadku ma wada bilaabo, xumaanna dadku ma wada bilaabo. Dadaa bilaabo oo ku fikira oo qora oo markaasna fagaaraha keena ama aan keenin. Anugu waxaan ka mid ahay shirkii Jowhar qofkii furayoo ugu horreeyey oo diyaaraddii ugu horreeyey raacan ka mid ahay. Annaga waxaana la yidhi shiraa la fura, labadaas gobolou ka dhexeeyey, muddow socday, gubernatooriyaashoodaan aragnay, shirka waa la furay, madaxweynaa yimid, shirka furiinaan ku ogeyn. Furiin waxaa noogu xigay warqadahaas in la soo qoro. Warqadahaas ciddii soo qortaa la rabaa, kala bixi warqadaan. Anugu waxaan leeyahay shirka kuwii xidhay waa la xiray, annagu waa furnee, nimankii xidhayaa ka mas-uula, annaguna waaba ka nimidbo, anaaba joogaba, waa ka imaanayn xada, anaaba joogaba, hortayna nin ma furin, nin iga dambeeyana ma jiro, aniguna waa ka imid. Waxaana xidhay ninka warqaddan qoray, waa in la helaa. Raaligelin xataa ka yeeli mayno, waa in maxkamad la saaraa, ma ka yeelay.
Annagu cid Soomaaliyana dulmi mayno, cidda dulintana u dulqaadan mayno. Waxaan maqlaynay dad dhahaaya go'aankayna laga noqon maa. Ka aan laga noqonayn kayna u noqon doonaa, midka aan laga noqon dooninu keena u noqon doonaa. Kii ninkii dhacwaa Mandheera la dhihi jiray, haddou ninka yidhaaho go'aan dowladeed waayo laga noqon maa, go'aanka noqon maan layna.
Haddii aan nahay nabadoonnadoodii iyo samadoonnadoodii iyo siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, culimaaudiinkoodii, gabdhahoodii, dhammaan qaybaha bulshada ka kooban tahay afkoodii ayaan ku hadlaynaa. Shirkaa Jowhar ee laga furay annagu furitaankiisii kama qayb gelin, kama qayb gelin. Shirkaasu sida lagu qabanqaabiyey iyo siduu ku socdo iyo sida wax lagu qaybinayo intuba wax noo cuninmo maaha.
Imaanshaha qaar ka mid ah ergadii ka qaybgalay shirkii ka furmay Jowhar ay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama ay doonayso inuu sii socdo shirkii uu ka furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona inta badan ergada maanta soo gaartay Beledweyne ay aada uga soo horjeesteen qaabka loo qeybiyey xubnihii matalayay gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa cambaareeyay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha baarka Liido Seafood ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sida uu Kismaayo warkan nooga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame Honesty.
Afhayeenka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa cambaareeyey weerarkii habeennimadii Jimcaha ahayd ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isagoo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. Ugu horreyntii waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummaddii shacabka aheyd oo cadowga kooxda UGUS ee baabi'iyeen, ay ku baabi'iyeen hoteeladii ku yaalay magaalada Muqdisho, sida Liido Beach View. Ummaddii ku dhammaato shacabka ahaa oo walaalaheen ahaa oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay intii ku dhimatay inay shuhada yihiin aaminsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada fardowsan Allah ugu bishaareeyo. Kuwii ku dhaawacmana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajaynaynaa Ilahay inuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay yihiin kooxdaas koox dowlad keli ama ciidamo gaara ama madaxweyne ama wasiir iyo aa u dan lahayn ama xildhibaan aa u dan lahayn, ay u dan leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan noloshooda iyo jiritaankooda. Hooyada Soomaaliyeed oo lagu dilay meeshaas iyadii canugeeda, waa u jeediin ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan inay ummaddaas shacabka ay badbaadinayaan, ay u diyaarsan yihiin naftooda inay u bixiyaan, in qof Soomaaliyeed naftooda ay u bixiyaan, dhimashadu dhiman lahaa inay badbaadiyaan, asaga uu naftiisa ku bixiyo. Dadkii meeshaas ku dhintay aad aan uga xunnaa haddaan nahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, waan ugu tacsiyanaynaa insha Allahu tacala. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyaha nabad sugidda qaranka.
Markaasina ay ku dileen in ka badan 23 ruux. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa cambaareeyay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha baarka Liido ee magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Kadib dhacdadii foosha xumayd ee lagu qarxiyey baarka Liido Seafood ee magaalada Muqdisho, sababayna dhimashada iyo dhaawaca, ayaa waxaa isa soo taraya cabashada loo jeediyey dadkii ficilkaasi ka dambeeyey. Ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay maanta tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii lagu laayay baarka Liido Seafood, iyagoona tilmaamay inay tahay wax laga xumaado. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, iyadoona sheegtay inay ku ahayd arrin naxdin leh dhammaan qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan aada uga xunnahay oon halkan caawa maanta isugu nimnay, waxaa jooga hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya, dhallinyaradii Soomaaliyeed, inti allaale intii dareenka islaamnimo iyo dareenka Soomaaliyeed lahayd. Waxaa labada habeenna haystay naxdin aada u weyn oo taabatay ama saamaysay shacabka Soomaaliyeed iyo qoysas ummadda Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo islaam ah ama qof kasta oo muslina ama qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ama qof kasta oo shacab weynaha Soomaaliyeed ah, qof walba meeshiisa ayuu ka ooyayey, qof walba meeshiisa ayuu ka ilmeynayey. Laba habeen magaaladu mana seexan mana aysan hoyin. Gacantii cadowga ahayd ee dhirbaaxada ahayd ee ay ku dhufteen arxanlaawayaasha.
Waxaa sidoo kale halkaasi tacsi ka diray haween ka kala socday gobollada dalka.
Intaanu karaamaday leedahay ma karaamad laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ahaato markii ugu dambeeyey ay wax geystaan. Aniga qof ahaan, Shamse ahaan, waxay ila tahay dadkaasi inay naflacaari yihiin.
Batuuna Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn halkaasi tacsi tiiraanyo leh uga jeedisay shacabka Soomaaliyeed.
Kala socodsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida dadaalka aad maaragtay aad gasheen iyo dulqaadkiinaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah dadka meesha ku dhaawacmay wariyayaal, macallimo baa ka mid ah, dad badanaa ka mid ah. Kulligood waa wada ducaynaynaa Ilaahay inuu ka caafiyo dhibaatada gaartay, Ilaahay inuu booga dhayo. Macalimowna waxaa Ilaahay uga baryaynaa isagana in kaalintiisa Ilaahay ku soo celiyo oo uu caafimaad helo insha Allah. Dhammaantoodna iyagoo caafimaad qaba ay bulshada ku soo noqdaan.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Urur ka shaqeynaya daryeelida deegaanka ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, sida warkan uu Baydhabo kaga soo diray waryaheena Aadan Xasan Cusmaan.
Daryeel Deegaankaaga waa magac ay la baxeen urur dhallinyaro ay ku midaysan yihiin, isla mar ahaantana ay ku daryeelayaan deegaankooda, dib u soo celinta bilicda deegaanka sida nadaafadda iyo weliba beerista dhirta. Waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka bilaabeen arrimo ku salaysan daryeelidda deegaanka oo ay ka mid tahay dhirtu ay ku beerayeen wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo iyo weliba sidoo kale adeegyo nadaafadeed oo ay ka bilaabeen xaafadaha waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha ururka Daryeel Deegaan, Xuseen Aadan Raaxooye, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxa ay qabanayaan iyo weliba baahiyaha ay u asaaseen ururka Daryeel Deegaanna.
Arlaadi Environmental Conservation Agency lere waji kon aikaba aika. Marka maduun aragnay baahadii meelo taale, maduun aragnay sida Baydhabo waliba aragaase dameer nool, especially ahaan dameerta bilaanta tan badan dameer nool yaa dhaawac eh noohe male past malaab iyo walsasay ku dareera dad baa maraa saki ure. Marka waliba haddan la yaab leh magaaladii goobo badan oo dad badan waliba jira NGO ku howlgalayaan. NGO badana waliba keleyna health cluster la gobde lan ku hadalo male. WHO hata Baydhabo deganta muqrorna deganta lan walba wado male, lan oo program kuma daneeyo male. Taasu marlama dalcad mudaa san kuraasa ilaa fardood buseeta busa jirta busaakii buwas bus markii madan walaas bus ma eh dameerkii xargiyo meela ka xaari enjigi. Dadka badan walba kaleyn dadka ganacsi meela fadhi hergeba gab busay kileen bus ma eh dameerka xargiyo dad oo madan hoolan oo walaan suubiyo male. Dhinaga maamulkan waliba taawiyaasay dad iyo bahooliyo isku badan oo wadanka diliba dib heshiisiin hata weeye maamulka walka mashquulsanyo, maamulka gobolka degmada walka ka mashquulsanyo. Marka program waata waa programka deegaankan dhaladay obadu koro ma program ay dowlad iyo hay'ad wal kusugo ma eh taha madun hani ka laftay asaas jeena walba ay sanadkii hore asaasnay dhalanta yar un hata wax barad leen isku haynay wala istusnay profile-kii diyaarine gobol iyo degmana kama hadnagaan ee hanin dhamayaan aqoonsi walna sii habun aqoonsan qabna geeg maxaa galayna degmada barke degmada station weyniga handhow walna iyo aruuriilahay waliba neerlahay dad waliba beetiina qaswadeen eh.
Bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhankooda soo dhoweeyey ururka Daryeel Deegaan. Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Guud ahaanna warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable waa naga inta. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaana idinla socodsiinaysa, wuxuuna idinkaga imaanayay istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.